Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa warbaahinta waxa uu soo bandhigay dhar iyo sidoo kale cunooyin loo ururinayo dadkii ay saameeyeen duufaanada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warama.
Kasta oo reer Somaliland dhibaatada Lughaya Baki iyo Saylac ka taaganaad wadhiisa soo saar cuntadaad cunaysaan ima dhandhamaysaba.
Qorshaha guntigiijiska guclooradka xooggan loogu jira sidii loo samata bixin lahaa kumanaan ka mida qoysaskii ku barakacay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaybo ka mida gobollada Somaliland una badnayd gobollada galbeedka ayaa weli si taxana uga sii soconaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Boqolaal muxsiniin oo dhankooda la jecel walaaladoodin gurmad gaadho ayaa xilligan u kacay islamarkaana wada qorshayaal ku aadan sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa gurmad ay kaga soo kabtaan saamaynta xooggan ee dabaylahaasi ay ku keeneen. Madaxda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa dhankooda qayb lixaad le ka qaadanaya sidii barnaamijkaasi u noqon lahaa mid hirgala, islamarkaana dhankooda ku dhiirigelinaya shacbiga iyo sidoo kale muxsiniinta dhankooda isku xilqaamay inay sii anba qaadaan qorshayaashan samafalka ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Walaalahaasi muxsiniintu dhankooda jecel yihiin inay wax ku darsadaan. Halkani waa barxadda weyn ee hore ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo mar kale la soo toomay cuntooyin iyo sidoo kale dhar loogu talagalay in dadkaasi la gaadhsiiyo, islamarkaana ay soo bixiyeen shaqaalaha wasaaradda shaqagelinta, muxsiniin tiro badan oo gacanta la soo mariyey iyo sidoo kale dad gaargaar isku soo xilqaamay. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid ah ardaydiiyo sidoo kale dadkii si gaaraaneed isku soo xilqaamay ee barnaamijka ka qayb galay.
Waxaanu ka qayb qaadanay, aan isku daynay inaan ka qayb qaadano dhibaatooyinkii masiibooyinkii dabiiciga ah ee ka dhacay xeebaha Somaliland. Kadib markaan ka daawanay assessmentkii ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka ku tegay xeebaha Lughaya, dhibaatadaasi waxay qalbiga gilgishay. Waxaan u adkeysan kari weynay inaanu guryahayaga iska fadhino, kadibna aanu ku daawano dhibaatada haysata walaalahayo. Waxaanu isku anagoo arday baan nahay, kolley financial ama awood maalmani ma hayno, laakiin waxaan isku daynay in aanu ku tabarucno xoogayaga iyo waqtigayaga. Kadib waxaanu bilownay inaan xaafadaha magaalada dhex marno, guri kasta oo xaafadeena ka mid a waxyaalo maryo aynu ka baxnay ama ayna xidhanin. Kadib waxaanu soo ururinay maryahaas.
In laga fakiro dhulkaa iswada weydaartay hadhowta waxay inagu keenayaan, maxaan ku dhahdaa, khilaafaad fara badan ayaa laga yaabaa inay keenaan oo lagu murmo halkanaa beertayda ahayd iyo halkanaa deegaankayga ahayd iyo halkanaa maxaan ku dhahay kii kale ahayd. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wixiiba wuu wada bedelay, muuqaalkoodii iyo sidii ay ahaayeen baa ayaa wada bedelmay. Marka waxay u baahan tahay in laga hortago.
Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ama haysata sakooyinkiinii baad bixinaysaan, waa xilligii sakooyinka la bixinayay. Waxaynu bixinaynaa oo kale sakooyinkii fidriga ahaa ee Ramadaanta la bixinayay. War maanta dadka magaalooyinka ku nooli uma baahna, dadka u baahani waa dadka halkaa jooga.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska, oo dhankiisa gucloorodkan qayb lixaad le ka qaadanaya, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka loo soo ururiyey iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee gurmadkani uu ka soo gudbay.
Kii carruurta oo wasaaraddani u xil saaran tahay. Halkan maanta waxaanu alaab kagala wareegeynaa jaamacadda Golis dhallinyaradeeda oo alaab keentay ay isxilqaameen, shaqaalaha wasaaradda ayuuna alaab soo ururiyey, Doctor Abiib oo isna halkan jooga oo kabo ugu deeqay dadka muxsiniinta wanaagsan. Ilaahay dee mataqaan dadka muxsiniinta wax bixinaya ah. Nin Jimcaalo la yidhaha oon saaxiib nahay oo hay'adda security-ga BRS madax ka ah oo isaguna lacag $1000 ah noo soo diray oo aanu soo siinay bacaha iyo hudheydhka. Ilaahay jisaagiisa khayra siiye. Isumaatinkan waxa weeyaan inaynu bulshada tusno in dadku wax wada qabsadaan, dadkuna dadka wax tari karaan. Hay'adaha samafalkaan wada shaqaynana waxaanu ka wada hadalnay guddigii wafdigii aanu dirnay ee hore aanu dirnay warbixintoodii iyo sidii warbixinihii kale la isugu dubaridi lahaa.
Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa u mahad celisay cid kastoo ka qayb gashay gurmadka lagu jiro.
Go'ay xoolihii iyo dadkii iyo beerihiiba ay wada degeen, lama degaanka ay isu bedeleen. Anigoo rajaynaya inaynu taana sida ugu habboon aynu uga gurman doono haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Labadaa arrin ayuu isugu jiraa. Waxaan marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Golis iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo sida aad aragteen alaabadan aad bannaanka kusoo dhaafteen iyagu ka gurmaday oo guryahoodii ka keenay.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas'uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska warbaahinta ugu soo bandhigaan deeqa kala duwan oo dad muxsiniini bixiyeen iyo kuwa hay'ada caalamiyi dhan soo gaadhsiiyeen wasaaradda oo gurmad loogu fidinayo dadka saamaynta ku keentay duufaanta Sagar. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.